Salaamay. Waa Midnimo Qaran oo idin leh in booska Jamiila isoo wacaysa ma aqaano. Luuqa u gal, la hadal bal haddii waxay iga rabtaa ii soo qorto. Aadaa umahadsantihiin. Waa Midnimo Qaran oo idinle mar walba idiin soo gudbisa wanaagga wax ku oolka shacabka Soomaaliyeed. Siciido Yarey baa ku salaama, walaashay qaali. Midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed idiin soo tabisa. Soomaaliya isku duubni baan wax ku noqon karnaa, isku duubni baan dad ku noqon karnaa. Haddaan aniga iyo adiga aan isku duubnayn, amba ayna shacabkeennu isku duubnayn, amba sida aan u dhannaha aynan isku duubnayn, wax aan qabsan karno amba aan isu tari karayna male. Cadowguna qofba meeshuu joogo ka ugaarsanaya. Maanta waa barnaamij aada u farxad leh. Waad arkayseen shacabka reer Boosaaso ee dekadoodii cadowga gacanta looga saaray, sida ay iyagu gacmahooda ugu dhisteen dekad ay iyagu leeyihiin, ayagoon qalab haysan, ayagoo maanta wax dhaqaala oo ku filan haysan, sida shacabkii Boosaaso ay dekad 3 days, 4 days gudahood u suubsadeen, gacantooda ugu suubsadeen. Ilaan dekadoodii waad ogeydeen cadowga gacanta loo saaray, cadow baa gacanta loo saaray dekadoodii. Uma aynan joojinin carabkii. Sahal waa ku salaamay walaalkiis. Wacalaykum salaam. Carabkii la siiyey wuxuu lahaa jabkooda aad ku raaxaysatid, jabkooda iyo baaba'a Soomaalida aad ku raaxaysatid buu lahaa. Laakiin Soomaali haddii ay isku duubanto, shacab ka horumarsan amba ka awood badan, Ilaahay baa awood leh, ma jiro. Laakiin waa la ogaaday in aan nahay dad dhiig leh, waa la ogaaday dad karti leh inaan nahay. Marka cadowga waxaa la yidhi dadkan Soomaalidan, yacni isku diinta ah, isku dhaqanka ah, isku dhiigga ah, sead u kala jajabisiin? Taas waay waddankeena u burburay, taas waay cadow badan aan u yeelanay. Marka cadowgaa badan ee aan yeelanay baa keenay in dalkeennii burburay. Waxba laguma ogola cadowga, waxba kuma ogola. Boosaaso marka ishii bugtaay ku bikacso. DP World iyo carab been rabay inuu dekadeennii ku qaato, iyo carab rabay burburkeenna iyo baabi'eenna, indhihiisoo shanta ah baa shacabka gacmahoodii ku dhisteen. Waad arkaysiin gabdhihii Soomaaliyeed, waad arkayseen wiilashii dhalinyaradii Soomaaliyeed, waad arkayseen carruurtiibaa xitaa ka fadhiisan, carruurteennibaa xitaa halgamaysa oo dhagaxyada soo guraysa. Aawa marka DP World iyo tuuggii dekadaydii gatay? Alxamdulilah. Shacabka reer Boosaaso waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Siciido, aad baan kuu salaama. Suuraani. Marka shacabka reer Boosaaso waad u jeedeen sida ay isugu duubmeen. Marka markaan isku duubannahay, waxaad ogaatiin Soomaaliya wax walba inaan qabsan karno. War 3 days bay dekad ku dhisteen, 4 days bay dekad ku dhisteen. Marka taa waxaa kaaga daliila isku duubnida in ay wax walbaba ay awoodo. Markii la isku duuban yahay in shacabku ay wax walba qabsan karaan. War dowlad saaciday ma lahayn, war maamul saaciday ma lahayn, cid saaciday ma lahayn. Shacabkaas masaakiinta ah waa aragteen DP World marka iyo carabkii dekadayda rabay in uu baabi'iyo, iyo carabkii rabay in dekadii Boosaaso oo aad ogtihiin taariikhda ay leedahay inuu la wareego oo gacantiisa ku dhigto, indhihiisoo shanta ah baa shacabkii oo maamul uusan taageerin, shacabkii oo wax taageeray, dowlad ayna taageerin, isku duubnidooda ay ku dhisteen 3 days dekad. Waa idin wada salaamayaan dhammaantiin. Shacabka reer Boosaaso mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Ku dayda marka Soomaaliyay, ku dayda shacabka reer Boosaaso ee 4 days dekada ku dhistay. Ku dayda meel walba ood joogtiin. Istusiya horta in aad wax walba awoodiin. Istusiya oo arka in aad wax walba qaban kartaan, inaad wax walba qabsan kartaan haddaad midowdaan oo aad isku duubantaan, in aad wax walba qabsan kartaan.
Wax kasta in aad qabsan kartaan oo aydan u baahan dowlad federaal, oo aydan u baahan maamul idin haysta oo madaxa idinka gumaystay. Uma baahan idiin haddaa idinku shacabka uu isku duubmo, cid aad u baahan tihiin male. Wax walba waad ka maarantaan. Isku duubnida waa shay qaali ah. Isku duubnida waa wax walba oo adduunka laga qabsan karo waad ku qabsan kartaan. War fiiri, sow laabo ku dayasho mudan oo ma ahan 3 days dekad lagu dhistay, gacan lagu dhisay, gacantooday ku dhisteen. Maamulka meesha ka jiray miyuu saaciday reer Boosaaso? Ma saacidin. Shacabka bis baa meesha wax ka samaysta. Shacab baa samaystay, dekadaa dhistay. Maamul waxba uma qaban, dowlad federaal baan waxba u qaban, cid wax u qabatay ma lahayn. Waad aragteen caawa. Marka waxaa naxdin iyo murugo la jiifa qoladii dekadii gadatay Boosaaso, tuuganimada inay ku qaadatay rabtay. DP World indhaheeda shanta abaa shacabkii waxay tusiyeen in mid kale ay samaysan karaan. Dadka marka 3 days dekad ku samaystay, maxaad u malayn kartaan? Maxaad u malayn kartaan inay samaysan karaan? Wax kasta oo adduunkaa ka jiro in ay samaysanayaan. War isku duubnida waa shay qaaliya. Isku duubnida waa shay qaaliya. Mideeda kale, horta markaan aniga adiga wax kuu quuro oo aan libintaada ku siiyo baa anna tayda gaari karaa. Soomaaliyay, horta aan wax isu quurno oo aan hambalyayno shacabka reer Boosaaso sida hufan ee dekada 3 days ay ku dhisteen. Laakiin markaan annagu isxaasidno ee annagu xaasidiin aan nahay oo aan kuu quuri waayo maanta wanaaggaaga, oo aan dhihi waayo walaalkay wanaaggaas uu samaystay amba walaashay wanaaggaanay samaysatay, waxba ma helayno. Aan isu quurno wax, aan isu haniyeyno, aan isla jaan qaadno. Boosaaso dekadeedaan idinkaga sheekeynayaa. Markii dagaalkii waddankeenna ka dhacay, burburka iyo baaba waddankeenii markuu ka dhacay, dekada Boosaaso waxay ahayd dekada shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay usoo qaxeen oo ay ku munaafacaadsanayeen. Waa halka dekad ee lagu banbaxay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku banbaxeen oo aan la kala lahayn oo aan qolo gooni ulahayd jirin. Nin walba oo Soomaaliya Boosaaso hadduu yimaado siduu doono wax oolagsan karay. Badbaadintii shacabka dekada Boosaaso 27 sano dekadii badbaadisay ahayd. Dekado badan baan haysanay, laakiin sida dekada Boosaaso shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo banaan baxeen oo ay ugu yacni ay ugu badbaadeen oo intii la qaxaya oo baaba-a iyo burburka waddankeena ka jiray loogu munaafacansanayo, ayadoon qolana kaa lahayn oo cid walba oo Soomaaliyeed ay ku munaafacadsanaysay. Maantana waad aragteen. Jamiila J J, walaashay, waa ku salaamay. Anoo markaas soo galaa soo wacday. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ku dayo wanaagga. Waa la iskaga daydaa wanaagga, wixii wanaagga waa la iskaga daysadaa. Ku dayda shacabka reer Boosaaso. Wax walba waad awoodaan markaad idinka isku duubantaan, wax walba waad qabsan kartaan. Soomaaliyey, horta haddii aad og tahay in aad dalkan adiga leedahay oo aad qalbigaaga gelisid dalkan in aan cidna kaa lahayn oo dawlad kaa lahayn oo maamul uusan kaa lahayn, oo adiga inaad leedahay aada maskaxdaada gelisid, wax walba waad qabsan kartaa. Haddaan isku duubanno oo aan meel ka soo wada jeesanana, oo aan meel ka soo wada jeesanana, wax kastaan qabsan karnaa. Marka niyad jabkii DP World baan usoo taagnayn. Alxamdulilah, jabka DP World waa ku farxayna annaga. Ayagoo soo taagan waxay lahaayeen maamulkii baa gacanta idiin gala reerkan, waxaba yani gacantaad ku haysatiin dekadii Boosaaso. Mid kale laga ag dhistay, mid kale baa laga ag dhistay. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay u hambaliyeeyaan reer Boosaaso, waa in ay ku daydaan dadka 3 days ku dhistay dekad. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax lagu farxo, waa wax aada loogu farxo. Marka jabka lagu riday carabkii kadii rabay in uu keligiis tuba uu ku dhuuqo. War Soomaalida wax walbay awoodda hadday isku duubanta. Annaga unbaa balaayo isku kendirtoon kala cararayna mahane. Wallaahi Soomaaliya waxaan aaminsanahay in ay wax walba hadday midoobaan ay samaysan karaan. Bal 3 days baa dekad ay ku dhisteen ayagoo waxay haysteen lahayn. Kan dhagax soo guro, hooyada kibista dubaysa, waad arkayseen. Waa wax lagu faano, waa wax aada loogu faano.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, tuulada aad joogtid ogow inaad adigu leedahay, ninna aadan ku xumayn karin, ninna uusan kaa lahayn. Marka tuuladaada markaad aamintid inaad adigu leedahay dhulkan, wax walba waad ka samaysan kartaa. War iskuulaad baad dhisan kartaan adoon dawlad ku caawinin, adoo maamul uusan ku caawinin baa wax walba qabsan kartaan. Iskuulaad ka dhisan kartaan, dhakhaatiir isbitaalla ka dhisan kartaan, wax walba aad ka dhisan kartaan. Kalsoonidu waa shay qaali ah. Marka shacabka Boosaaso waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Wax ku dayasho mudan baad qabsateen, si wanaagsan baad isugu duubsateen. Nin aan ka yeelayno maamul baa wax la qabtay iyo dawlad baa wax walba, dawlad baa wax la qabata. Waad ogeydeen maamulkii meesha ka jiray shacabka masaakiinta ah wax saacidaya ma aragteen? Last minutekii bay rabaan inay isku soo sawiraan ay dhahaan sida aan dekada daqiiqadaha ku dhisnay iyo dekadoodii waa gatay. Maamulka meesha jooga waa kuwii gatay, loomana baahnayn, mana loo joojinin, cid u joojisay ma lahayn. Soomaaliya isku duubnida yaynan eegin hebel baa sidaas ahaa, kan buu ahaa. War horta aamin dhulkan inaad adiga leedahay iyo dalkan adiga inaad leedahay. Markaad aaminto, wax kale oo awoodda ugu horreysa waa horta aad yeelan karto inaad aaminto dalka adiga inaad leedahay. Markaad aaminto dalkan inaad adiga leedahay, wixii wasaq ah iyo qurun ahayna way kaa baxayaan. Wasaqda iyo qurunkii iyo qole hebel iyo reer fulaan iyo albaabadii la isku soo xiray waa ka gudbaysaa. Horumarka shacabka reer Boosaaso marka maxay ku gaareen? U fiirso, Boosaaso waa magaalada aan la kala lahayn oy Soomaali Maxamed cid walba ay ku nooshaa, cid walba oo Soomaaliyeed baa ku nool. Wax walbaad ka samaysan kartaa, business kastaad ka samaysan kartaa. Laakiin meelaha qaar ee reeruhu isku koobeen oo reeruhu ay yeesheen ayaga, horumarkaas ma gaarayaan, mana gaari doonaan. Isku duubni baan wax ku qabsan karnaa. Baryahan waxaa soo naqnaqanaysa markaan waan usoo naqanayaa reer Boosaaso, waxaa soo naqnaqanaysa sheekadii Qalbi Dhagax. War Qalbi Dhagax Soomaali weyn oo dhan buu ka maqan yahay, Soomaali weyn oo dhan buu xanuunjinaya. Reer gooniya amba qof gooniya uu xanuunjinaya male. Dadka markaa hadda soo qaata, dadka baryahan aada u isticmaala, waa dad la yaqaana, waa dad la ogyahay waxa ay yahaayeen. Xanuun ma kugu hayo Qalbi Dhagax adiga, annagaa kaaga xanuun badan. Marka ha iska dhigina dad Qalbi Dhagax oo wax ku hayo. War dowladda iyo maamul kasta oo aan dhisano, haddaan dhahno sidaas buu yeelay oo aan u fiirsano oo wax alla iyo tallaabtii la qaado aan dib ugu sii fiirsano, maxaa inoo hagaagaya? Waa ogeydeen 27-kii sano ee burburka waddankeenna uu ka jiray, 27-kii sano burburka waddankeenna uu ka jiray, waad ogeydeen wixii dhacayay, baaba'a, burburka. Marka ma dib baa rabtiin inaan u noqono, inaan dib u noqono oon dhahno dowladdan waa inaan ridnaa, Qalbi Dhagax bay dhiibtay, dowladdan waxba ma aysan qaban, Qalbi Dhagax bay dhiibtay? Wax allaale iyo wixii ay dowladdu qabatay ma la sheegaya. Waxaa la sheegaya Qalbi Dhagax. War horta wanaaggeedii sheeg markaas, bal Qalbi Dhagaxa aad ii keentide, wanaaggii iyo waxqabadkii ay dowladdu qabatay bal ka aawe. Qolooyinkan soo gudbiya hadda Qalbi Dhagax sheekadiisa, weli ma aragteen ayagoo ka sheekaynaya wanaagga dowladdu ay qabatay, wixii ay dowladda wanaaga ay samaynaysay ayagoo ka sheekaynaya ma aragteen? Maya, ma rabaan wanaagga. Marka waxaad ogaataan, ma ahan dadkaa marka Qalbi Dhagax ka sheekaynaya dad Soomaalinimo raba, dad dowlad raba ma ahan, iyo dad nabad raba. Waa dad raba burburkii iyo baabi'ii 27-ka sano aan ku jirnay. Waan daalnay, xaggee burbur maalin walba usoo taagnaanaynaa maanta? Marka waxay rabi lahaayeen dadkan Qalbi Dhagax wada ayagoon wax ay kala jecel yihiin jirin, sababtoo ah ninka maanta uu xanuunjinayo Qalbi Dhagax dhibkiisa uu xanuunjiyey Waa inuu xanuunjiyaa gabadha Soomaaliyeed dhibkeeda, waa inuu xanuunjiyaa wiilka Soomaaliyeed dhibkiisa. Ma xanuunjinayo. Marka waxaa ogaataan, xanuun kuma hayee, dan gooniya buu wataa iyo in dowladdaas uu wiiqo, baaba-aas bisuu rabaa. Ma ahane jacayl nin Soomaaliyeedoo la dhibay kama aha, kama ahan. Sababto haddii ay ka tahay, wuxuu sheegi lahaa amba one day uu ka hadli lahaa, one day uu ka hadli lahaa, yacni wanaagga ay qabatay dowladda oo ah wax aan la qarin karin, wax aan caad saarnayn. Waxqabadka dowladda caad ma saarna, wax la qarin karaa ma aha. Haddaad adiga isku dayda xaasidnimadaada in aad qarisid, ma qarsoomayso waxqabadka dowladda, wax la qarin karaa maaha. Waxay dhibsadeen kelmadda ah waa markii ugu horreysay, ilaan wanaagga kuuma ogolo mogta. Waa markii ugu horreysay haddaad tidhaahdo, dadka qaar waaba qaracmayaanba, naftaa ka dhacaysa. Waa markii ugu horreysay, waa run, markii ugu horreysay ee aan neecaw qaba u helno oo aan waddankeenni hami u yeelano. Waa ma la isku diidan yahataa? Intii ka horreysay beenlow, tuug iyo ninna kala iibsada only baana soo marayay. Marka maxaa ku diiday markii ugu horreysay oo aan wanaag aragna weeye? Kelmaddaa maxay kuu dhibtay? Maxay kelmaddaa kuu dhibtay oo markii ugu horreysay ah? Maxaad u dhibsanaysiin? Waa markii ugu horreysay, waan idin leenahay, waa markii ugu horreysay oo aan aragno nabad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo aan aragno dowlad caadila. Waa markii ugu horreysay. Haddaad ka naxdiin iyo haddii ay ku dhibaysaba, ha ku dhibto, aday kuu taallaa. Sababto waxaa tahay adigaba qof wanaagga Soomaaliyeedba aan u muuqan. Nabadda Soomaaliyeed ma aragtiin, burburka Soomaaliyeed ma aragtiin. War maxaa inagu dhacay? Waxa aad ogeydeen 27-kii sana baa ina soo martay, meeqaa la ooyay. Marka waxaa u baahan tihiin in aan maalin walba aan oyno. Waxaa u baahan tihiin in maalin walba carruurteena la laayo. Waxaa u baahan tihiin in maalin walbaba aan adduunka ka harno oon dib u noqono. Nabad iyo nolol, nabad iyo nololaan u baahan nahay. War kuwa qurbaha jooga baan raaxa ku joogin, kuwii dalkii joogaan raaxa ku joogin. Marka nimankan danleyda ah waxa ay tahay, waxayba iska rabaan in uu asaga noolaado. Waa kuwa naaxay ee aan laga naaxin. Asiga keligiis inuu noolaaduu rabaa, keligiis inuu naaxuu rabaa, keligiis inuu naaxuu rabaa, adigana aadan noolaan. Marka ninka kuu diiday adiga noloshaada, diidan noloshaada, see ku yeesha? Ma yeeli karnaa qofku yidhi aniga keligay baa naaxaya, keligay baa noolaanaya, keligayaa noolaanaya? Qof aniga ile ma ahan inaan dhagaysto. Marka qolooyinkii keligood noolaashaha ahay waan ka hor imaanay, waan diidnay, waan aragnay 27 sanay keligood noolaayeen. Mana yeeli doonno inay dib dambe keligood u noolaadaan. Nololaan u baahannahay, inaan noolaanaan rabnaa, noloshay noo quurin. Walaashay Saare Qaran, waa ku salaamay. Marka qofka kuu diiday in aad noolaato, see adiga u yeesha? Marka in uu kugu danaysto oo beel uu kugula danaysto oo sheeko kale uu kugu danaysto iyo kumiyo, see ku yeesha? Berri markuu danta uu leeyahay uu kaa gaaro. Marka ilaan keligiis uu rabay markiisii horeba in uu noolaado asaga. Nin rabay keligiis inuu noolaado, markuu dantiisa kaa gaaro kuma yaqaano, danaysuu ku leeyahay. Warguul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol. Waan daalnay, aad baan u daalnay. 27 sano baan kala qoqobnayn, 27 sanaan burbursanayn, 27 sanaa baaba iyo burbur iyo balaayo aan ku noolayn. Dibna uma naqanayno. Dowladdeenna waan taageeraynaa, waan taageersannahay. Ma ahan inaan u fiirfiirsanno qaladaadka. Waa ibni aadan, qalad hadday galaan way galayaan. Waa nafley, waa ibni aadan, waa bashar. Basharkuna qalad wuu galaa. Qaladkeeda ma ahan inaan u fiirsano oo aan dhahno qaladkaasay gashay, tanay ku tallaabsatay, tanay ku tallaabsatay. Qaladka ay galayso waa in aan ku ilowna wanaagga kale ay noo suubinayso. Marka tii noo timaadaba iyo tii wax noo qaban lahaydba haddaan dhahno maya, halkaasay ka tallaabsatay, hebel bay saa ku suubisay, no. Wax badan baad cashirkaas aada isticmaasheen, laakiin no, ma soconayso. Shacabka Soomaaliyeed hurdada waa ay ka kaceen. Waan soo taagannahay, waan soo jeednaa.
Indheheennu way idin arkaan, adinka waan idin aragnaa. Wax badan, wax badan haddaad lahaydeen wax magardayaashan ha dhintaane, adinku noolaada. Hadda waa soo kacnay, suntii aadna siiseen waan dhaqnay, jirkeenna way ka baxday iyo dhiiggeenna sunti iyo wixii aadna siiseen dhiiggeenna way ka baxeen. Marka dib u laaban mayno, waan taageersannahay dowladdeenna. Midda kale, haddaanan dowlad lala shaqayn oo aan adiga aadan la shaqaynin, yaa kula shaqaynayo? Laba nin oo meel joogto iyo saddex wasiir oo meel taagan wax ma kuu qaban karaan hadduusan shacabka dowladda uusan la shaqaynin? War dowladdeenna waa inaan la shaqaynaa, waa in aan wax la qabsano. Dowladda only inayna saaciday leedahay maana inay nolosha noo dhamaystirta ma aha. Waa in shacabkeedu ay kacaan, waa shacabka Soomaaliyeed, waa inay dowladdaa la shaqaystaan. Laakiin haddaan dhahno, ma arkayseen intay ka tillaabsatay, hebel bay dhiibtay, hebel bay ka dhacday, oo hebelkan maanta la dhiibay maxaad u arkayseen? Intee hebel baa la dhiibayay? Intee hebel baa baxday? Intee la qaatay? Intee adinku aad dilayseen? Intee aad adinku badda ku baabayseen? Intee adinku aad dhiibteen? Meeqaad dhiibteen adinka? Meeqaad gubteen adinka? Meeqaad badda ku shubteen adinka? Meeqo mase kuwaas lama sheegayo. Kuwa adinka aad naga baabi'iseen ma sheegayno, soo ma? Kuwa adinku naga baabi'iseen iyo carruurihii aad badda ku shubteen ma sheegayno, soo ma? Lama sheegayo, waa la sheegayaa saaxiib. Annagu dowladdeennasan taageersana, qaladaad yar yar ay gashana uma fiirinayno. Waa aan daalnay, way daaleen shacabkan. Dowladdii timaadaba haddaad qalad beena intaad naga tusisaan aan daba kacno oo aan hadalkaaga 27 sana yeelaynay, aaway maxaan faa'iidaan gaarnay? Guusha aan gaarnay ma noo sheegi kartiin? Waana qarxinayseen le, sooma? Baddana waa nagu baabi'inayseen. Taa waa dhammaatay, way dhammaatay. Xaasid baad tihiin, nolosha dadka uma quurtiin. Waa kuwa naaxayaan laga naaxi karin. Asiguu rabaa keligii inuu noolaado. War keligaa damba ma noolaanaysid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaad ogaataan sida reer Boosaaso ay ul u noqdeen, ul iyo diirkeed bay shacabka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeed u yihiin meel walba ay joogaan. Shacabkow, adinkuna ku dayda reer Boosaaso, ku dayda. Soomaali haddaan nahay waxba isuma quurno oo waxba isuma ogolin. War wanaagga aniga aad samaysay waa inaan kuu ogolaado oon dhaho wanaag baad samaysay, aan hambalyo ku dhaho, hambalyo inaan ku dhaho waayo. Haddaan hambalyo ku dhihi waayo anigana waxba ma helaayo. Aan ku dayano marka Soomaaliyay, ha lagu daydo shacabka reer Boosaaso. Kuwii dekadoodii gatay ayagoo taagan oo indhahooda shanta yihiin, oo indhahooda shanta yihiin, bay dekad kaleta 3 days ku dhisteen. Waa wax ku dayasho mudan in laysku lagu daydo wanaagga, in aan ku dayano oo aan iska celinno nimanka danleyda ah, danleyda ah inaan iska celinno oo aan wanaaggana iskaga dayano waa shay loo baahan yahay. Aan ku dayano shacabka reer Boosaaso. Maamul baan wax la qaban, dowlad baan wax la qaban, keligood bay isku tashteen, keligood bay wax qabsadeen. Waad arkayseen isku duubnida wanaagga ay leedahay, waad u jeedeen. Wax la qarin karaa ma aha. Ha isku dayin adiga marka inaad qariso oo aad tidhahda maxay qabteen oo maamulkaa u qabtay. Ha isku dayin, waxaan kaa yeelayna maaha. Waan u jeedna annaga in shacabkii gabdhihiina ay sidaas sabaayadda u qooshayeen, wiilashuna ay mid dhagaxa soo qaada iyo mid shamaytada ku qasay ay ahaayeen. Ha isku dayin marka inaa iga dhaadhiciso aniga in maamul wax sameeyey, inay dowladda wax samaysay. Shacab baa samaysay saaxiib. Marka kusoo dhawaada barnaamijka, qofkii igala qayb qaadanaya waa diyaar, gacantaa soo taago.
Qofkii raba inuu igala qayb qaato barnaamijkan aan u dirayno shacabka reer Boosaaso hambalyada oo aan leenahay dadkeena kalena ku dayada, ku daysada shacabka reer Boosaaso, waan soo qabanaynaa. Gacantaa soo taagto. Beenta maan hooyooyinkaa u kacay oo carruurtaa u kacday. Hooyooyinka iyo carruurtaa u kacay, dhallinyaro yaryaraysa 3 days ay dekad ku dhisteen. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Okay, ina Axmedey, waa ku soo qabanayaa telefoonkaaga. Walaalkay Fu'aad, aad baan kuu salaamaa tooshka. Qofkii raba markii inaan soo qabto, si dadban ha usoo dhigto telefoonkiisa, sida dherarka ama usoo qaban karo, si dadban usoo dhigo. Marka shacabka wanaagga sameeyey ma ahan inaan xaqirno, waa in aan ku dayanno oo aan dhahno shacabkeenna kaleetana, war wax walbaad qabsan kartaan ee ku dayda wanaagga. Shacabkii reer Boosaaso waad u jeedeen shalay. Waxaa kaleeto oo reer Boosaaso ay dadka ka dheer yihiin, shalay lacagaha markii la gurayey ee 14 October waxay ahaayeen shacabka reer Boosaaso dadkii ugu lacag aruuriska badnaa, ayadoon cid la gurtay aan la arag. Qaxa waddankeenni markuu ka dhacay ee dowladdeenna ay burburtay, waxay ahayd Boosaaso meesha keliya oo Soomaali ay u wada dhammayd, dekadda keliya oo Soomaali ay quudanaysay oo aan la kala lahayn. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, meel walbood joogtaan ku dayda shacabka reer Boosaaso. Maamul waxba lama dhisin, dowlad waxba lama dhisin, shacab masaakiina, carruur iyo haween bay ahaayeen wixii dekadda 3 days ku dhisay. 3 days bay dekad ku dhisteen. Marka sidaa waxaa ku ogaataan in aad haddii la isku duubmo aan wax walba qabsan karno, wax kasta in ay Soomaaliya qabsan karto. Cashir ha inoo noqoto, cashir ha noo noqdo shacabka reer Boosaaso 3 maalmood gudahood dekad ku dhistay. Marka 3 maalmood dekad aan ku dhisanay, marka maxaad u malayn kartaan inaan dhisan karno? Wax walbo waa samaysan karnaa. Isku duubnidaa muhiim ah. Marka isku duubnidu waa shay qaali ah. Maamul wax la qabtay maleh, berri buu rabaa markii maamulka, markii ay shacabkii masaakiinta annagu aan arkaynay, gabdhaha kibista dubaaya, gabdhaha maxay ahayd isheeg wax walba sameynaya, dhallinyarada dhagaxyada isu dhidhiibaysa, berri bay rabaan marka maamulkii dekadooda ka gatay ee meesha joogay inay isku soo sawiraan oy dhahaan dekadii 3 maalmood asaaba ka gatay, muxuu sheegaya, yaa yeelaya inuu isku soo sawiro? Cidna kama yeelayso. Carabtina indhahoodoo shanta ah, ayagoo arkaa reer DP World indhahoodii oo shanta ah baa dhinacooda dekad laga dhistay. Taas qaadaba, aniga intaan kaa dhisanaya. War ku dayda shacabka reer Boosaaso, ha lagu dayda shacabka reer Boosaaso. Carabti qaracanka nimankii ay rabeen dekadoodii in ay xadnibaan oo ay xaasidaan oo ay xadnibaan ay gacanta ku dhigeen, mid kalaa laga ag samaysta. Farxadda marka kuu dhiman oo kaleeto maxay tahay? Yaa maxaa kaleeto inoo haray? Maamul baan lagala tashan, dowlad federaal baan lagala tashan, cid lagala tashtay ma lahayn. Shacabkii unbaa u istaagay. Walaalkay Aadan waa ku salaamay. Shacabkii baa u kacay ayagoon cid ay kala tashteen lahayn. Shacabkii baa dhistay. Maamulka muxuu la qabtay? Waa arkayseen. Maamul soo istaaga ma aragteen? Carabtii tuugadahayd aawa oo gadatay dekadda oo biday in dekadoodii iyo hantidoodii maanta ay badda quusta ugu talagalay. Ilaa nimankan qaatay dekadaas waxay ugu talagaleen Hadda doontaas meeshaa kusoo caariday waa waxay iyagu ugu talagaleen sidaas inaan kusii baaba'no. Reer Berbera waxaan leeyahay marka iyagana, war waa arkayseen reer Boosaaso waxay qabsadeen, ku dayda dekadiini ilaan saasoo kaleetaa Carabo u qaadatay, Carab baa idinka qaadataye tiiniini, adinkuna sida reer Boosaaso mid kale ka dhinac dhista, mid kale ka dhista. Marka isku duubnidu waa shay qaali ah, waa shay aada qaali u ah. Waa mar labaad iyo mar saddexaad qofkii raba in marka ay barnaamijka Midnimo Qaran ka qayb qaadato, gacantaa soo taagto asagoo telefoonka si dadban u dhiganaya. Waa mahadsantihiin. Marka isku duubnida ha looga daydo reer Boosaaso, waa wax aada loogu farxo, waa jabkii Carabta. Anigu wax kale aan dhihi kara male, waa jabkii Carabta, jabkii Carabtaan usoo taagnayn. Marka dekad kasta oo laga aftuubo shacabkeenni masaakiinta ahaa, war mid kale ka dhinac dhista, mid kale ha laga dhinac dhisto, ayagaa dan u guurayo, ayagaa dan u guuraya. Wallaahi Carabta ayadoon bax la dhihin bay iska baxayaan. Bax ayagoon la dhihin way iska tagayaan. Haddii meel walbay afduubka rabeen inay ku qabsadaan, haddii sidaasoo kaleeto loogala wareego oo dhinaca meeshay gateen mahana dhinaca kale laga dhisto, Carabo ayadaa iska tegaysa. Marka 3 maalmood dadka dekada ku dhistay, maxaad u malay kartaa bil haddii la siiyo? Dekad caalamiya adduunku ay wada arkaan bay dhisan karaan. Taasa aniga aan oga, bil haddii loo sii daayana dekad caalamiya inay dhisan karaan. Maxaan uga baahannaha marka qolooyinkii laga gadaayay oo dekada bay noo dhisayaan intay kala baxaan iyo fatuudka nimankeena ay lahaayeen siyaasiyiinteenni tuugada ahaa? Yaa maxaan uga baahannahay marka indhahooda shantaa marka aan suubsanaynaa, 100 dekad baan dhisanaynaa. Waxaan leeyahay marka reer Berberow, ku dayda marka midii la idinka afduubay ee shacabka lagu cunoqabateeyey midaan ahayn ka ag dhista, ilaan tii kaleeto horaa loo qaatay, niman baa qaata ayagu. Marka waddanka ha ka qaxaano, ha ka dhaqaaqaano waddankeena. Reer Qalbi Dhagaxna waxaan leeyahay, war Qalbi Dhagax ma aha waxaad u ooyeysaane, burburkii aad u ooyeysaan, baabi'iyaa u ooyeysaan. Waxaad rabtiin nolosha hore inaan dib ugu naqano. War annaka nolol uguma naqanayna dib, waana arkaysiin dekadaan dhisanaynaa hadda, waan sii tallaabsanaynaa, weliba dib ma u naqanayno. Haddaad rabtay burburkii iyo baaba iyo 27kii sano oan waddankeena kasii cararayno, oo waddankeena intii hartayna aad ku gubaysaan, oo waddankeena intii ka hartay aad maxay ahaato qoryo isugu dhiibaysaan, oo aad qolal kusoo kala xirxidhayn, war waana gudubna, waxaa dib loo noqon maayo. Marka ha ku qafiifin Qalbi Dhagaxna, waxba kaama gelin, Qalbi Dhagax xanuun kuguma hayo, waa la og yahay, annagaa kaaga xanuun badan Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax annagaa kaaga xanuun badan. Walaalkay Bodhari waa ku salaamay. Maanta magaaladaadii bay nooga shidan tahay, reer Boosaasay nooga shidan tahay. Boosaaso ku dayaa meeshan ka socota. Shacabkii reer Boosaaso, shacabkii reer Boosaaso, Carabtii oo indhahoodii shanta yihiin, Carabtii dekadoodii la wareegtay, indhahoodii oo shantay bay dekad kale ka ag samaysteen. 3 days, 3 maalmood gudahood bay dekad ku dhisteen. Carabtina way soo taaganta. Waa qaracanka iyo niyadjabka koowaad ee ku dhacay Carabta, waa waxaan ku faraxno. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, ku dayda dadka dhulkoodii lagatow oo reer sidii reer Boosaaso dekadoodii lagatow. Fiiri sida ay uga gudbeen reer Boosaaso 3 maalmood. Maamul baan wax la qaban, dowlad baan wax la qaban, caruur iyo gabdhihii masaakiinta ahaa, dhalinyaraa u kacday. Berrina nimankii maamulka isku sheeganaya ee dekada gatay indhahoodoo shanta ah dekada baa raba intay jaakado noo soo qaataan inay meesha isku soo sawiraan. Yaa kaa yeelaha? Annagu waa ku ognahay, waa ku ognahay saaxib. Marka reer Boosaaso aan ku dayano. Shacabkow, arka in aad wax kasta qaban kartaan. Ha la arko wax walba inaad dadka ku dhisay 3 maalmood dekad.
Wax kasta inay qaban karaan isu diidanna. War adduunkay la tartamaya, wallaahi, ayagoon waxba haysan, dhaqaalo badan haysan, gacmahooda nimankii 3 maalmood ku dhistay. Sababtay u dhisteen mataqaanaa? Waxay aaminsan yihiin dhulkan iyo dalkan inay iyagu leeyihiin. Haddaad adigu aamintay inaad dalkan adigu aada leedahay oo dhulkan inaad adigu leedahay aada aaminsan tahay, oo maamul uusan kaa lahayn oo madaxweyne uunan kaa lahayn, wax walbaad dhulkaaga u qaban kartaa, adna aad isu qaban kartaa. Marka Boosaaso, reer Boosaaso, waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Boosaaso mar labaad iyo mar saddexaad. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin u ah cashir shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ha arkaano 3 maalmood gudahood in dekad lagu dhisan karo, ayadoon maamul uusan gacan ka siin, ayadoon dawlad aysan gacan ka siin, ayadoon cid kaleeto islaamid gacan ka siinin. Dhallinyaradii, hooyooyinkii masaakiintaha ayagoo carruurta sidaa u xambaarsan yihiin kibista dubaaya. Alxamdulilah. Marka waa lagu in lagu daysado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, war wax walbaad qabsan kartaan. Ma ahan dawlad inaad isku xirtaan, ma ahan inaad maamul isku xirtaan. Cid kasta waad ka tanasuli kartaan haddaad adinku isku duubantiin, haddaad adinku aad midowdiin. Shacabka Soomaaliyeedow, meel uga soo wada jeesta danihiina, midooba oo arka in 3 maalmood gudahood lagu dhisan karo dekad. Marka 3 maalmood gudahood dekad lagu dhisan karo, in aad ka badanna samaysan kartaan. Intaa ka badan inaad samaysan kartaan arka. Marka ha dhagaysanina qolyaha qalbi dhagaxay ee qalbi dhagax, qalbi dhagax ku haya. Ku daysada qoladaas, ha fiirina qoladan kaleeto ee 3da maalmood dekada ku dhisatay. Arag qoladan qalbi dhagax, qalbi dhagax kalama jecla. Qalbi dhagaxayna dan u hayn, adayna dan ku haynin, dan gaaray wataan ayagaa, dan gaaro ayagaa u gaara bay wataan. Marka ma ahan niman dan gaara leh in aan daba soconno. 27 sanaan daba soconno niman dan gaara leh, 27 sanaan ka daba dhimanayna. Wuu keligiis naaxayay, keligii keligii wax walba anay ugu wanaagsan yihiin lahaa. Keligiis buu lahaa wax walba anay ugu wanaagsan yihiin. Marka nin raba keligii inuu noolaado oo keligiis inuu wax walba asaga isku naaxiyo, adna aad dhimato, intaa ka badan waxaan usii dhegaysana soo caqlilaanno maaha. Ina Axmed, iskaa wax u qabso waa sax. Iskaa wax u qabsaan wax ku dhisanaynaa. Iskaa wax u qabso. Sahal, waa kusoo qaban. Waa kusoo qabtay, Sahlo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahra war.
Aad baan u wanaagsannahay, Sahal. Waa midnimo qaran oo maanta reer Boosaaso waxqabadkooda ka hadlaysa, nimankan qalbi dhagax ku qafiifay iyo dadka la rabo qalbi dhagax in lagu qalbigooda lagu xadana aan u sheegno reer Boosaaso sida ay wax qabsadeen.
Sax.
Marka barnaamijka waa la socotaan malaynayaa.
Wallahi walaal, barnaamijka waa la socday. Horta reer Boosaaso hambalyaan leeyahay, ma garata?
Si wanaagsan.
Waxaad muujiseen dadnimo, waxaad muujiseen soo macnaha dad inaad wax qabsan karatiin baad caalamka tusteen iyo ummadda kaleeto oo Soomaaliyeed ba, ma garata?
Waa sax.
Madaxdeena aflagaaday mayno kaas dee kolley hadda waxa weeye horjoogu inoo yahay qofka horjoogahana maaragtay ilaa aflagaaday ma fiicna, ma garatay?
Waa sax.
Laakiin haddana waxaa la yidhi oday baa waxa iyo habar baa waxaa la yidhi talada reerka isku qabsaday, habar cibaado la yahay odageeda, ma garata? Wax badan buu yidhi cibaaday maaragtay talada ama ii daa baan kuu daayo.
Haye.
Almuhim cibaado waxay tiri niyaho odayow, aniga reerka taladiisa ii daa, ma garata? Cibaado maalinta dambeetay orday baa layidhi ratigii reerku raran jiray intay qashay baa layidhi bay hilibkiisu guriga dhigtoo tiri lama karin karo, maalinba maalin bayn baan karsanayna.
Waa garta.
Maalin dambeetu soo uraysitan maxaa urayso cibaadadii taladaadi baa uraysa, ma garata?
Haye.
Horta Cabdiweligaas dee taladiisi waa urtay iyo ninkaan leeyahay Siciid Maxamed Raago halka ka dhaqdhaqla, ma garata?
Haye.
Laakiin innaga madaxdana inaan falgaadayno maaha. Waad arkaysa dhalinyarada iyo isimada ama dadka maaragtay bulshada meeshaa ku dhaqanay, mid walbi markuu maaragtay aan ka hadlayo ama saxaafaddu ay u tagto, qof walbi wuxuu lahaa madaxweynena waa naga maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa nala joogaa, cid walba waa nala shaqaynaysaa, ma garata?
Haa.
Horta ninka dadkaasi maaragtay waa dad wax qabsaday, hambalyaan leenahay insha Allahu hantidaana Allaha badbaadiyo, hindidaa masaakiinta oo dadkaa xoolaa u keentana doontooda kolley sida lagu rajo wayo way u badbaadaysaa, ma garata?
Sax.
Hadda ila xoggaala macnaha waa hisay warkay igu soo gaarsiiyeen, ma garatay?
Waa garta.
Qoladan kaleeto Qalbi Dhagax baan u gudbayaa, kuwa kan Qalbi Dhagax ku sasaaya. Qalbi Dhagax waxba waxa weeye hal la qalaayo hal baa lagu toosiyaaye. Qalbi Dhagaxna waxuma qaban karaan, Soomaalinimona waxuma qaban karaan, laakiin meesha macnaha waxaa la madhay mucaaradnimo iyo dadka kiciya oo shacabka iyo dowladda iska hor keena, ma garatay?
Waa garta.
Marka kuwaasina waxba soo kordhin maayaan, waxay wax u qabanayaan waxa la alladii yastur cawratu yasturu nafartaani. Horta qofku asaga iska soo bilaaba dee inuu meelo kale ku marmarsiiyo, hebel baa wax yeelay, nin baa wax la yeelay, iyagaa badaa iyo dhulka baa xaraashayay, cid kala tashanaysana ma jirin, ma garatay?
Sax.
Marka waxa waaye dee nin daad qaaday xumbo cuske baa la yidhi, oo qofku wuxuu doonu ku hadlayaa. Laakiin Soomaaliya maasha Allah kolley maanta way israacday. Nimankii halkaa dowlad goboleedadiina Axmed Madoobe ugu liito dhirta iyo dhagaxa soo shidaya, ma garat?
In waayahay Sahlow, adoo raalliga ah, bal dhinaca Axmed Madoobena aan kula leexano. In reer Boosaaso dekad bay dhisteen oo doontoodii meesha kusoo caariday iyo hantida masaakiinta iska lahay, shacabka masaakiinta bay badbaado ugu jireen. Yaa ka badbaadinaya marka? Asigi waad arkayseen doomaha u rarnaay ee dhuxusha. Marka ninkaas loo baahan yahay.
Maya, horta walaal dadkaan Maya, horta dadkan walaal, horta dadkan reer Boosaaso waxa la yidhaaho xurufar baxar baa jira. Bini aadamka qofna berigu wax ka yaqaan, qofna baddu wax ka yaqaan, mogta?
Waa garta.
Marka reer Boosaaso waa dad badda wax ka yaqaan, waa dad xurufka wax ka yaqaan, waa dad iyagu og macnaha baddaan meeshay ka geli karaan iyo meeshay ka bixi karaan, ma garata? Hadda ka hor halkaa markab baa kusoo caariyey, anugu waa garanaya, markab baa kusoo caariyey nin Suudaaniya khariiradayste ka ahaa, markab la yidhaaho Brushos iyo magaxsaasaa la jiray. Markii dabeete markabkii dhinacna waa loo dejin waayey, kii markabkii iyo waxaa isqabsaday khariiradaystay iyo kii gabtankii baa isqabsaday. Gabtankii wuxuu yidhi waxaa la dharkii, marka gabtanadii waxay leeyihiin dhar gaara oo ay markaa gashadaan maaragtay markii accident uu ku dhaco markabka. Markaasuu yidhi dharka gasho saymafuun buu yidhi, maxaa iga galay Suudaanigii iyo wixii oo dhan iyagoo isku hashay. Nin Soomaaliya oo laash wato kalluumaysigaa ka tuuray markabkii meeshii oo yidhi dhinacaan u jiida, meesha waa raasi, halkaan kalluunkaa gala, kalluun qardabalaya waxaasa laga helaa, dhinaca kale u rogay. Wallahi sidii baa looga dejiyey, hal laash oo badda ka yimi baa ka jiida oo ka dejiyey, ma garatay, markabkii dhammaan meeshii.
Waa garta.
Marka waxa waye horta dadkaa reer Boosaaso xorfki wax ka yaqaan, laakiin hadda Axmed Madoobena asaga laftiisa waxaa la yidhi dee kolley wuxuu rabaa haddeer isaga laftiisa mucaarado iyo waxbaa ku socda, ma garat?
Haye.
Marka lacagtan xaggee buu ka keenaya? Dhaqaale meeshu ka keeni lahaa baa loo baahan yahay, iyo wuxuu dib isugu dooran lahaa ama wuxuu maaragtay haddeer dadka shacabkaa la iska rusheeyaa, wuxuu dad ku rusheyn lahaa buu uga dhigay bay dhirta iyo dhagaxa in lasoo shido, waayo hal sanado ka hor baa ugu dambeysay muxuu laga dhoofiyey meeshaas, ma garat?
Haye.
Laakiin inta haddeer Ciilmooge iyo xisbigiisa kanu intay haddeer Nairobi joogeen oo maaragtay saxaafadda wax usoo macnaha wax ka sheegayeen buu waxaan bilaabay.
Iyo qolada Midnimo Qaran oo wax walba aragta.
Iyo qolada Midnimo Qaran wax walba aragtay yaa.
Waad mahadsan tahay Sahalow. Baryahan dambe waxaad moodaa in Midnimo Qaran dadka qaar ay dhaheen waa hal beel, dadka qaar ay ku yidhaahdeen waa dad aflagaadooda oo waa dad aan maxay ahayd sheeg dhalinyaro yar yaroo dadka aflagaadaysa. Maxaa marka aad fikirkaaga ah oo ka qabta adiga Midnimo Qaran?
Wallaahi aniga waxaa ka qabaa Midnimo Qaran iyagaa jaan iskaga dhumay hawsha tan iyo Soomaali jacayl, ma garatay?
Sax.
Dad baa shaqo lahaa, kuwaa carruur korsanayay, kuwaa meelaha qurbaha ku noola barafka iyo rafaadka ku jira markay shaqada ka yimaadaan carruur iskool ka soo kaxaysan lahaa, laakiin jeclaystay inay lifeka intay soo fadhiistaan bulshada la wadaagaan oo qofka maaragtay markaas aan wax u kala baxsanayn inay wax u faa'iideeyaan, ma garatay?
Sax.
Marka dee waxaa la yidhi hal tufaaxaana qurmiya, macnaha kartoonka dhan oo qudaarta dee hal qof laba qof oo waxaa maskaxdooda intii kasoo fikireen yidhi waxan waa qabiil iyo qolo iyo waxaas iyo looma joojiyo walaal hawshiina idinka marna maaragtay.
Waa garta. Halow.
Kol baa soo galay. Marka waxaan leenahay hawshiina wada, ha ka daalinina idinka, Soomaalinimada ha idinku weynaato, waayo cid maa taagtaanin.
Cid si gaar uma fiirsaan, laakiin wixii Soomaaliya maaragtay godob ka gelaya
Haa, dee waa intaas baan la ogolayn Sooma.
aan loo dulqaadan. Intaa unbaa ka hadashaan, soo maahan?
Intaasaan la ogolayn oo waxaa la rabaa noloshii aad ogeyd, Sahlow, iyo siliicii 27-ka sano aan ku jirnay oo Soomaali ay wada og tahay oo aan adduunka dib uga harnay. Qolo rabta in aan in sidaa ku noolaano oo keligood inay naaxaan rabaan baa midnimo qaran iyo dowladda Soomaaliyaba wax ka sheegta.
Sax. Wallaahi horta dhibta jidhaa waxay tahay dadkii dhammaade, dadkii waxaa sugaa dhammaade, dadkaani haddeer 27-kaa sano dadkii dhashay weye. Xataa dadka caalamka loogu yimaado qurbaha iyo meelaha kaleeto, 27-ka ninka 27 sano jiray kama dhaadhicin karno dowlad baan ahaa iyo Soomaaliya lay dhihi jiray dowlad dhisan, waayo intaas burbur buu arkayay iyo rafaad marag iyo dhibaatooyin layna ka sheegayay, ma garatay?
Sax. Sax.
Marka de qofka hadda ku fekeraya waa qofaan asagu maaragtay caqli kolley caqli ku filan male baana siri, oo waxaan maaragtay asagu wuxuu wax yar buu la siiyo ku qanacsan yahay ama wax xun isaga de kolley qof maskaxdiisu dhan tahay maa qofkaas. Qofka maanta ku fekeraya Soomaaliya inaysan wax noqon, inan dalkiisii hagaagin, wallaahi ma dhamma. Anu waxaan isleeyahay qofka wuu waalan yahay, ma miyir qabo, ma garat?
Si wanaagsan.
Waayo qurbaa hadduu joogo dhibaatooyinka qurbaa ka jira wuu ogyahay, hadduu dalkii joogo waa ogyahay dowlad la'aanta iyo dhibaatada iyo waxaan in amniga wax laga qabto, uu xorriyadiisa u socdo, shaqaysto, bulshadiisa dhex galo, xilligu doono gurigiisa ka baxo, xilligu doonana soo.
Sax.
Halo, haa saray, koolashidaa badan.
Haa, mashaakil male. Halo. Axmed baby telefon iyo waxbaa ka soo galay Axmed Jecel Sahal. In ma ahan marka Soomaaliyey in aan dib u noqonno, in aan dowladdeenna dhaliila u raadinno, in aan qarinno waxqabadkii dowladda ay noo qabatay, waxqabadkii dowladda in aan qarinno oo aan misana u raadinno dhaliilaha iyo meelaha ay wax ka soo galeen ceebahooda in aan faahfaaqno. Sababto haddaan isu fiirfiirsanno waxyaabo badan baa soo baxaya. Dadkan dowladda maamulka nooga hayana ee madaxdeenna ana Saal waa go'ay. Dadkan marka madaxda inoo ana waa dad bashar adiga kula mida, way qaldami karaan, laakiin haddaan fiirino wax yar oo qalada aan ka ilaalino oo aan dhana intaasay qabatay, saasay qaladka u suubisay, oo aan diidno wanaaggeedii, oo aan qarino wanaaggii ay noo qabatay, oo aan qarino wanaaggii ay samaynaysay, guul ma gaarayno. Waxaana ku sii jiraynaa burburkii iyo baabi'ii 27-ka sano. Marka waa in qalad daadka yaryar aanan u fiirsan, waa in aan dowladdiina wax la qabanno. Haddaan annagu aan waxba la qaban, haddaan annagu aan la shaqaynin, dowladdu waxay qaban karta male. Been yaan la isu sheegin, wax ay noo qaban kartaa ma laha. Waa in aan la shaqayno. Qof waliba wuxu uu ka gaaro waa waajib. Dalkan adaa iska leh, cidna marti ugama ihid. Marka haddaad nin baan ka sugayaa tiraahid, ninkiina qalad yar uu galo aad toosh ka daba qaadato, dowladdaa ma dhismaysaa? Ma dhismaysa. Dowladda aan la shaqayno, aan u istaagno sidii dalkeenna dib loogu dhisi lahaa, qarannimadeenni, midnimadeenni aan u istaagno. Qof walboo Soomaaliyeed waajib baa ka saaran dalkan, waajib baa kaa saaran, aniga iga saaran, adigana kaa saaran. Cidna marti ugama ihid. Adiga haddaadan la shaqayna, dowladdaa waxba ma qaban karta keligeed. Ma ahan in aad daldaloolada ay dowladdu leedahay inaad baarbaarto. Maxaad daldalooladeeda u baaray? Wanaaggeeda maxaad u baari weyday? Wanaagga ay qabatay waay u baari weyday. Ma rabtid marka wanaaggii baadan rabin. Waxaad tahay qolooyinkii 27-ka sano naaxay. Qolooyinkii 27-ka sano naaxay haddaad tahay, marka ma rabtid waxa aan sheegayno iyo dowladdan iyo xasiloonidan iyo waxa aan ka hadlayno ma rabtid. Sababta 27-ka sanaan naaxday, annagu aan ba'aynay oo aan dhimanaynay oo aan qaxaynay oo aan gubanaynay oo aan naqarxinayseen baad adigu naaxday.
Marka ma rabta aniga inaan noolaado, inaad keligaa naaxdaa rabtaa. Marka ma yeeli doono inaad keligaa mar dambe naaxdo. 27-kii sanaad keligaa naaxday. Marka mar walbaba keligaa inaad naaxda maan kuusii daynaynaa? No, waxaan yeelaynaa ma aha. Keligii naaxa waa diidnay. Haddaad rabto keligaa in carruurtaadu ay kuu badbaadaan, haddaad rabto keligaa inay carruurtaadu yacni kuu nabadgalaan, haddaad rabto keligaa inaad naaxdo oo aadan rabin aniga inaan naaxo, aadan rabin oo noolaado, ood nolosha ii diidid, ma yeeli doono. Maryan Xaaji waa ku soo qabanayaa. Aawo Maryan ay gacanta soo taago. Maaha Maryan, telefoonkaaga si dadban usoo dhigo. Waxaan ka hadlaynaa haddaa barnaamijka la socotay, haddii kaleetaba teleefonkaagana si dadaba usoo dhig. Haddii barnaamijka aad la socotay, haddii kaletaba. Reer Boosaaso sida 3 maalmood gudahood ay dekad u dhisteen. Maryaney, waa ku soo qabanayaa. Maryan waa gacanta soo taagan. 3 maalmood gudahood sida ay dekadda u dhisteen. Marka qolooyinka naaxidda, dadkaan raba keligood inay naaxaan ma yeelayno. War annaguna inaan noolaanaan rabna. Haddaad rabto keligaa inaan naaxdo, annaguna waxaan u baahannahay inaan noolaano. Nolosha haddaad ii diidayna waa kula dagaalamayaa, waa kugu shahiidaynaa. Ma rabno dib dambe keligaa inaan u noolaato, keligaa inaan u naaxdo, annaguna aan dhimanno. Wax suuroobaya ma aha. Keligaa inaan naaxdo oo annaguna aan dhimanno wax suuroobaya ma aha. Ee dadkiina dhinac ka raaca. Qolada keligood inay naaxaan rabaan, annagu ma idinku daysanayno, oo sida aad annaga noo baabi'inaysin idinma baabi'inayne. Dadkiina dhinac ka raaca oo ummaddiina wax la qabsada oo shacabka Soomaaliyeed ka hara. Shacabku ha noolaado, daaya. Shacabka ha idinka noolaado. Shacabka burburka iyo baaba'a ka daaya. Reer keligood noolaadowna daaya. Inaan noolaanaa u baahan nahay. Keligiin haddaad barateen inaan naaxdin, annagu waxaan u baahannahay inaan noolaano, inaan noolaano. Marka qof kasta oo barnaamijkan la socota, inta samaha jecel, inta ku xiran Midnimo Qaran, waxaan leeyahay: war dalkan waa naga wada dhexeeyaa. Dalkan cid gooni ule ma leh. Qof walibow waxaad dowladdaada amba dalkaaga aad u qaban lahayd oo aad awoodid markaa u qabo, adoon cidna kala tashan, adoon cidna kaga hibaysan. Dalka annakaa iska leh. Keligood naaxayaasha ma laha. Keligood naaxayaasha noogu sheekeeya inay iyagu annagaba nay leeyihiin ee raba inaanan noolaanin ma laha keligood. Ogow keligood naaxayaasha inaysan lahayn. Annagu waxaan nahay shacabkii masaakiinta ahay ee la burburiyey, ee la baabi'iyey, ee waddanka laga saafiriyey, ee la gadanayey. Marka waan diidnay keligii naaxa dambe ma dhagaysan doono. Barnaamijka intaasuu ku egyahay. Khayr badan baan idiin rajeeyey. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad dadkeena ku xiran Midnimo Qaran. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay in ay idiin soo gudbiso wanaagga. Waxay saacad walba, waqti walbaba u heelan tahay Midnimo Qaran sida ay idinkugu soo gudbin lahayd wanaag, sida ay u soo gudbin lahayd midnimo Soomaaliyeed, ay idinkugu wacyigelin lahayd. Adinkana u istaaga. Ma nihin siyaasiyaan haddaan nahay Midnimo Qaran, ma nihin wariyayaal, laakiin tabarteenni baa intaa la ekaatay in aan shacabkeenna Soomaaliyeed wixii aan awoodno oo karaankeenna ah in aan u qabanno. Marka khayr badan baan idin rajeeyey. Ku soo dhowaada barnaamijkii Midnimo Qaran oo mar labaad iyo mar saddexaad in leh. Soo dhowaada, welcome. Dalkaaga waa in aad ku difaacdaa xooggaaga iyo afkaaga. U kaca dalkiina, ka ceshada keligii naaxayaasha. Nimanka keligood raba inay naaxaan iska celiya.